Bilaa diiwaangelin oo dambe oo wixii tii shalay inagaga dhacay baanu dee garayn ya boobkii, isdhacii, wax isdhaafintii, yani khalkhalkii ka dhacay ee maamulku waday, ya cid waxshay laga qaado cid kalena la siinayay ayaan oo dee loogu talagalay sidaan u arkayo in dalka dagaal qadhaadh ka dhaco oo lagu kala cadalka meesha ay u ekayd, laakiin dadkii la dulmay ay intooda badan ay samar qaateen oo ay burburkaa dalka ay dee ka naxeen. Arrintaa dee Saleebaan hore la yaabay, berigii hore wuxuu ahaa ninka ugu adag maamulkan ee dadka ka hor joogay, laakiin dee malaa inay wati Caynabana shirka Caynabana u jireen, malaa dee arrin dee xaafadeed baa halkaa kusoo dhammaaday baan dee isleeyahay. Taasina dee ummad lagu wadi maayo. Xaafad soo shirtay oo labadii xafiisii ugu waaweynaa dalkana ku kala fadhida, anigu waxaa waan isleeyahay mee way la wadaanba ee dadkii dalku soo uga dabaalanaya ummaddan nin wax ma yeeli karaade. Ummaddan kumaan kun dhalinyaro ah baa kusoo dhintay.